Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mida guddida kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaano tiro badan oo ku yaala hawdka gobolka Togdheer, waxaana deegaanadaasi ka mid ahaa Jaacqabar, Dhagaxdheer, Qalloocan iyo degmooyinka Nasiye iyo Dhoqoshay. Ujeedka wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Mubaarig Bidhi ayaa ahayd sidii ay bulshada deegaanadaasi ugu codayn lahaayeen xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn wafdiga lagu soo dhoweeyey deegaanka Dhagaxdheer, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a odayaasha, haweenka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo cod dheer ku sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Waa halkii baabuurka faqashtoo lagu ataaga ugu horreysay magaalo la burburiyo oo sida ciidda loola simo. Dhagax Dheer baa ka ood Xaaji Saalaxga magaalada labaad buu ah. Burco barigeeda haddaanu nahay, waxaa isu kaaya qaban waayey Muuse Biixi Cabdi maalintan la hortaagnaa, isu kaaya qaban weyde Axmed Maxamed inaanu madaxweynihina annaga noqdo oo qaybta bariga ee Burco uu noqdo, manfac iyo waxqabadna aanu weydiisano, isu kaaya qaban weyde. Haddii maanta Kulmiya guulaysto, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan kala ballamay Muuse Biixi Cabdi, aan kala ballamay, wallaahi bilaahi tallaahi, gaadhiguu ku jira shirkiisaan ugu baashmaanka qof walba wuxuu u mutaysto inuu heli doono ballanqaadkeeda, qofna aanay ka oodnayn oo aanay mamnuuc ka.
Deegaanku waa Kulmiye. Kulmiye wuu ahaan jiray, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa. Guushaasu Kulmiye ma leh. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto.
Garaad lihina waxay la tahay inaanu nin xabaalqoday iyo nin Xamar ku socdo toonna aanu rabin una diya dadka ka tirsan xusbiga Kulmiye. Reer Dhagax Dheer haddaanu nahay, wuxuu yidhi amba faydniye waxba hay farin.
Muuse Biixi, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye aan ugu calal quweynaynaa iyo inta ka wakiilka aba Dhagaxdheer inay Kulmiye tahay mar walba, mar walba inay Kulmiye tahay.
Waanu ognahay inay Kulmiye yihiin, laakiin wuxuun baanu maanta u soo marray ama aanu siinaynaa baraarujin.
Oo lagula ballamay oynu ka filaynaa dee Axmed Siilaanyo galbeed buu dhisay, maanta galbeed iyo bari waabsi. Waxaanu ka filaynaa in Dhagax Dheer iyo Tog Dheer iyo gobollada bariba uu Muuse dhisi doono. Xumaanaya war mustaqbalkiinu waa Kulmiye. Ninka maanta Ibraahim Galle, Ilaahay ha u naxariistay, gabaygiisii waxaa ku jiray Ibraahim Galle. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Wuxuu yidhi: Mar waxaan dhadhamaysiiyo majiqaada ha u dhiman. War wax maalina mustaqbalkaaga dhaafsan. Kulmiyaynu kusoo dhiiggeenu ku jira Kulmiye.
Sidoo kale wafdiga xildhibaanka ayaa goor habeennimaha lagu soo dhoweeyey deegaanka Qalloocan, iyadoo dadweynaha deegaankaasina ay muujiyeen cududa taageere ee xisbiga Kulmiye ay u hayaan, waxaanay sheegeen inay codkooda siinayaan xisbiga Kulmiye.
Aan leeyahay magaalada tan wax badan Kulmiyay ahayd. Kulmiye ninka maanta ka baydha ama maxay haytoy fartiisu ka khaldantaa waa nin hashiisu weligiiba soo maalayey waraabo weriyey kama duwanaa.
Maanta dee Qalloocan waa magaalo Kulmiye ku caanbaxday. Runtii la odhan maayo iyada, yacni magaalooyinka aan dee lagu murmin bay ka mid tahay. Waxaa qulahee guusheennu ku xidhan tahay inaynu codayno saxnana sida loo codayn.
Siinaayaan soo saarnay, waxaan rabnaa inaynu Muuse Bixi soo saarno. Waxaan daba laydinka rabaa warqadda halkaa ku taalla ayaa tusaale ahaan aan idinku soo qaado. Halkaa waa aragtaan warqadda, waxaa ku qoran saddexdii xisbi astaamahoodii. Waxaa ugu horeeya UCID baa ugu horeeya, waxaa ku xiga Kulmiye, waxaa ku xiga Wadani. Warqaddaa marka qofku uu meesha soo galo ee uu damco kaarhkiisa uu dhiibo ee uu damco inuu codeeyo, waxa uu samaynayaa, innagu ka labaad baynu nahay, waa Kulmiye, waa huruud calankeennu iyo doogu iyo labadaa gamcood ee salaamaya. Kaa marka kaa waxaa ku qoran musharax madaxweynaha inoo sharaxan Muuse Bixiya iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxiina Cabdiraxmaan Cabdilasiinaya. Kaasaad calaaminaysaa, isku tallaab baad samaynaysaa. Waxaa la rabaa inaanay halkaa inaanay dhaafin oo aanu naga khasaarin. Waxaa la rabaa inaad sida halkaa ku taalla isku tallaabaad ku samayso. Waa inaanu labada xariijimood dhexdooda inuu ku baxin, waa inaanu kaa dhaafin oo aanu codku kaa khasaaroon. Haddii isku tallaabtaa uu dhaafo, wuu khasaaroobay.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.